Wixii waa laisla ogaa, soo maaha?
Ah.
Eeg, waxaanan ogeyn gurigeyga ma soo geli karo. Waa haddaynu runta doonayna dee.
Waay.
Markaa sheekadu meel kale u socotay, way qalloocatay.
Ha, meel kale lagu wado dee, markaa mabsuud buu dee iska galay markaa.
Waxaa la yidhi inantii Xamdi Cajeex baa loo waday maadaamay habluhu is hayeen.
Xamda.
Inantii Cajeex baa loo waday bahalka.
Xamdi ma bakhaare haysatay mise maraakiib bay haysatay? Markaa maxaa laga sixrayay markaa?
Habluhu maadaamay is hayeen, inantaas xaggaasaa filinka loo waday baa la yidhi, ma garat?
Waay.
Maadaama loo waday filinki, maadaamuu gaari waayo, waxaa la yidhi inanta bay inantani ku tidhi, "Masuudee, odaygii inuu ku jeclaada haddaad doonayso guriga meel ka dhig oo maxay ku rid." Marka Masuudna carabkeeda waxay ka tidhi oy dee qirtay oy lahayd, "Waadigii igu yidhi meel hebel dhig." Eeg hadda.
Waay.
Wixii oo dhan baa soo farfarayaan sheegaya.
Haay.
Eeg, waxba wax laysla ogaa maaha, wax dee maaragtay muhmil ku jira.
Waay.
Laakiin cibaarada iyo masiibada dhacday baa waxay tahay, inantii waxay qiranaysaa inay odaygeedii si xeraysay.
Iyadii baa dee isku caddaysay.
Dee bal iyadii baa masiibadii lugaheedii ku dooratay. Inantii waxay qiranaysaa inay odaygii sixraysay.
Walaal Gobaaday, su-aal maku weydiin karaa? Gobaaday, su-aal maku weydiin karaa?
Walaal.
Maxaa laga sixrayaa ninkaa dhiskooga iska xidhay, shoortiga iska xidhay jiray?
Maya, Maxkamadda may su-aal baan may su-aal baan weydiinaya Gobaad.
Ku jeclaadee soo jiiday sheekadu maraysay.
Waay.
Gobaaday, ninkan Colaad la leey gabadhan ma furin?
Walaal. De imika maaha, waa markay isqabeen ba waxay ahayd meel hebel u geli.
Haa, waa yara baxay, waa yara baxay. Haa, waa daba hay
Haa, waad baxday, soo noqo, haa, soo noqo.
Ma garatay? Markii la wada joogay bay haydeenna ninku ha ku jeclaadee soo jiiday kahay iska badaama baalka meel dheer hageynay odaygan ku dilaya yaanu ku dililay soo jiiday. Markaa inanta Masuud kale waa la dili jiray, ma garatay?
Bal qofkan isagoo qofkan laftigiisu waa Faarax wataa, waa sixray, waa qof sixre wey, isagoo ku dhex neekinaya. Haa, waay.
Marka inantii waxaan u fahanay anagu maanta markaanu dhegeysanayna waxaan u fahanay inantan inanku inuu dili jiray.
Tee la dili jiray?
Mabsuud inuu Colaadku dili jiray.
Oo jacayl halkay ka sugaysa dil baabuu ku bilaabay.
Dil buu ku bilaabay. Marka inanta xoodana waxay tidhi, si aanu kuu dilin ninka meel u geli waxan oo isagaba ku jeedi.
Waay.
De halkaasay xaaladi maraysa. Marka arrinkan waa arrin qadhaadh uu qadhaadhaaday.
Haa, markaa wixii iyadu ay jacayl ka sugaysa feer iyo laag baaba dee loogu bedelay.
Dee gurigii burbur baaba ku xigo. Waxay ku tiri, wataa kab iyo kartuur igu dhacee aan firxadee awlaadii waxaan kuuri fogeeyey bay tiri, laba cishaba maa sii taageen.
Haddaan gartay, dhegeyso haddaba Gobaaday.
Anigu Shaashada inoo garaaca ii kaadin.
Gobaaday.
Shaashada inoo garaaca.
Iyo markii hore dulmi buu ahaa, dulmigii baa labadoodii ku dhex
Ayaga haa markaa ninkaasina xaqiisa Ilaahay baaba u sakhiro, waa kaa cararay.
De waa kaa
Labadina Ilaahay baa ka dhex dee ka dhex dhiciyey. Daalimiin bay ahaayeen. Ilaahayna dee dulunka ma ogola iyo falka iyo waxa. Marka waa halkaasi waa si fiican, si fiican. Anugu arrinta waa taageerayaa inay isu soo kashifaan.
Banaad badan baa ku jira, laakiin masiibadii dhexdoodii baabay ka qaraxday. Inantii waxay taagan tahay anaaba ninkaygii sirxayay. Bal cibaarada taaganee annagu aan la yaabanahay.
Haa, anigu ninkan horta markaa anigu beri dhaweydoo aan arrinkiisa ka hadlayay, dee shoorti buu xidhnaa, qof caadiya uma ekayn. Ila waxaan shoortiyada u xidhay calooshan weyn muu qarsadaan islahaa, ila nin taagan buu ahaaba ninku. Inaa lilah.
Bay nooga dhacaysaa hadda imanka raggii baaba waxay oran doonaan dumarkii kulligood waxbay sameeyaan. Adkaatay, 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 adkaatay.
Anigu horta midaanu saaxiib nahay oo Manaa la idhaa, iyadoo hagaagsan baan beri dhaweyd ogaa. Maalmahan oo dhan ba dhaq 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 un bay lahayd, ila way taagan tahayba markaa.
War maanta Manaal iyadoo arrinkii ka hadlaysa, wadii baa xanuunay inay soo noqotay in kale cararta iyadii laftarkeedii.
Haa.
Waa been, war way iska ciyaarayeen. War naagahan way ciishay. War waa been. War lama arag naag tiraahda ninkaygaan sirxay. War waa been. War maxkamadaadu cadaalad maanay ahayn. War naagahan gabadha ka qabo. War gabadha way iska ciyaaraysay. War waxaa ma yaqaanaan. War ma yaqaanaan. War waa ceeb. War Ilaahay ka baqo. War dulmiga joojiya. Hayaay uu war.
Garanaysaa.
Labada gabdhood.
Way u tegi jirtay. Haa, labada dumar waa isku reer, haa.
Way.
Way u tegi jirtay, way la soo joogi jirtay sida iyadu sheegtay. Waxay tiri
Hiddo toona uma laha. War dhaqan iyo
gabadhu gabadhan way la joogi jirtay, way u iman jirtay. Waxay tidhi xitaa adduunka dharka caruurteeda, kabaha, adduunka wax kastaan u iibin jiray. Dee dumar waxay ahaayeen isku dhex milmay, ma garatay? Waxay isla siman jireen, halkay isla mari jireen. Waatan tidhi dee wax walbaan sheegayaa, ma fahantay? Xitaa waxay tiri
Habeenkii ay isla fadhiyeen, ay qayilayeen.
Hadda waxay tiri hadda ka hor amay qayilaad anigu maan maqal, laakiin waxay sameynayeen.
Gabdhaha dee ha u tuumbaraacin inaadan ceeb dee gabdho wal gabdheen maadeerada ceeb.
Marka waxay tiri xitaa maalin buu ilmaha yaray anoo la socda iga lumay, laba dumar ah oo midna Saamiye la yidhaah midna iyadu ay tahay ayaa waxay tiri ilmaha yar igaga lumay meel malaa ay wax ka iibsanayeen. Waxay tiri 4 saacadood ban ilmihii yaraa raadinayaan soo helay. Adugu waxay ahayd gabadha Mabsuud gabadh daacad iska ah oo naagaa iska soo dhaweysata oo qalbigeedu iska furan yahay, ma garanaysaa? Gabadhan iska raac, tan kale soo dhaweyso, tan maxay u iibi, walaalada gur, dhunkasho macaan sii, heblaayoy ilmaadeerso, siday u lahayd. Waa laga dhex toosay gabadhan, ma fahantay?
Waay.
Waa loo qayilay. Gabadh yaroo waxay ahayd iska qurux badan oo dee carruur qurqurux badanna Ilaahay baa maaragtay beena la caayay, gabadhan waa la cawriyey, carruur qurqurux badanna way haysatay, ma fahantay?
Mabsuud soo maa?
Haa.
Haa.
Marka gabadhii odaga yara Colaadna waanu wuu u yar darnaayo, gabadha wuu dili jiray. Markaa waanu jeclaayo, dee life baab la soo geli jiray, dumaradu la babin jiray marmarka qaar, ma fahanti?
Ma isagu?
Haa, bisinka gabadh hore halkan ay isqabi jireen oo ay kala tegeen iyo ummad busaa usoo babin jiray, ma garata?
Waay.
Marka ninkii Colaad iyo gabadhan oo isku faraxsan, gabadhan baa u timi Kooca la leeyahay, anigu garan maayo magaceeda, maxaa magaci muxuu ahaa?
Koocadan haye, kooca maxaa gabadhan loo leeyay markaa? Kooca maxaa loogu bixiyey soo?
Dumaradoo dhan baa yidhahda Kooca, oo gabadhan koley wax lagu arkay baa loogu bixiyey. Lan Kooca jin baynu u naqaanay la yidhahdo, wuxuu degan yahay gudaafadaha, soo maaha?
Haa, saasay ahayd, haa.
Beri horaa loo bixiyey magacan Kooca, ma fahante?
Waay.
TikTok soo galayaa Koocada waan maqlaayay. Bismillaahi, ilaah waanay caawa wixii la sheegayay iisoo dirine kowdhe.
Waa naag jiinoo ragga dumarka ragga u iman jirta bay ahayd dee koocadu maxaa kooca inaa lillaah waay.
Haa. Kadib gabadhii Mabsuud waxay ku tiri intay u timi bay ku tiri, igu tiri bay tiri, alaab yar waxay dee Afrikadaa ka keentay bay tiri, adigu dadka Afrikaanka madmadoobay cilaaqaad daleedo xaggaasi wax ka keentay. Waxay ku tiri bay tiri ninkani kuma dilayo, waad astaqfirullah, iga raali ahaada.
Waxbaa ku agmaray.
Waxay ku tiri haa.
Waay.
Waxay tiri kuma dilayo, dilka wuu kaa daynayaa, habi buu noqonayaa ninkaagu, gurigaaguna wuu kugu dhaqnaanayaaye, alaabtan yar qaado, halkaa yar geli, ma garatay?
Kooxa soo booqatay.
Meel yaroo malaa dee ay isla ogaayeen, qolad yar, jeeb yar malaa dee ninka jeebkiisiiba mooyaan, ma garatay?
Waay.
Halkii baa la geliyey. Ninkiiba waxaan ku yidhi xilligii baabu xidhxidhayba naagti la dagaalan kan samee, waxaa buu yidhiba Jarmalna dooni maayo. Waxa weeyaan maalintii waxa tan la dee maalintaasaa wejigiisiiba iigu dambeysay ninkii oo wadankan burukaanba.
Dee jacayl wixii ay jacayl ka sugaysay feer iyo dagaal buu ku bilaabayba.
Haa, iferiya dagaal iyo inuu wadankii ka cararo, inuu sharcigiisii kansalo, inuu iyadii waxaan kuri eryado ayuu bilaabay, ma fahantay?
Xaguu tegey markaa?
Ilaa sixir wax samee yaa.
Xaguu tegey markaa? Markuu kasala?
Dee Burcuu tegey, Burcuu fadhiyaa, inuu soo noqdo xitaa ma doonayo, ma garatay?
Waay.
Ninka waa la diray, waxa lambar bay taabteen naagtan Kooci, lambar bay taabatay, lambarkaasi ninkii Burcuu u xawilay.
Waa xaggaasa loo xawilayba.
Aa.
Waay.
Marka lambara khalkhaldan bay isku taabteen, lambarkii khaldanaa gabadha Mabsuud oo Ilaahay gurigeedii iyo nolosheediiba quruxda badnayd horta Ilaahay ha u boogadhaye way ka burburtay. Hadday iyadu wax ku samaysay gabadhaasi oo waxaa lambarka ay sheegayaan ay taabatayna, dee iyada Ilaahay maanta qiyaamaha uu ka jasaa siinayaa. Adigoo shalay gabadhii shalay biyaha ay la cabaysay, cuntada la cunaysay, gurigeeda joogtay, dharka u iibinaysay, adduunka ay sidayn adeertay lahayd ee xitaa ay heer isla gaadhay dumarka waxbay xitaa isu sheegtaan moogta hoos hoos bay.
Waaye tan dharka madowle iyada miyaa la qabay markaa?
Garan maayo haddii la qabay maxaa guryaha reeraha dhigay, garan maayo.
Maya.
Maxkamada ma jirto.
Maya, waxaan ay sixiraysay iyadu markaa ee ay dee sixiraysay muxuu ahaa markaa? Iyadu ma ninkeedii sixiraysay? Xagee wax u waday markaa? Sixirku xagee u socday?
Dee waxay u dejinaysay ninkan bay u dejinaysay gabadhan, maadaama isku macaanaayeen oo saaxiibo saxa ahaayeen ayay ku tiri ninka waan kuu fadhiisanayaayo dilka iyo waxaanu kaa daynayaa kulkulaylkan iyo sharkanaa fadhiisanaya, ma fahanti?
Waay.
Nabad bay xaaladdu ku dhammaanaysaa bay tiri, oo nabadii horta gabadhaa way ka kala dirtay, gurigeediina maaragtay way ka baabi'isay.
Marka iyadoo taas ku samaysay ayay imika tuumbaraac inay soo caydo, inay tidhaahdo haa naa ceebtaadaanu ku asturayne, naa maxayba qof shalay guri buuxay dhex fadhiyey, awlaadii iyo waxoo dhan haystay, oo wixii intuu ka kala burburay maanta xitaa gurigu seexda aan haysan. Waad aragtay nolosha qofku xilligu kasoo waaqsadaa way adag tahay. Ilaa shaqo ma hayso, waxba ma hayso, guri ma kiraysan karayso, weli weeyaan way daalaa dhacaysaa. Xilligiiba usoo rakibatay inay gabadhii wax ka sheegto. Dee gabadhana way qaraxday oo waxaabay soo xasuusatay lambarkii maalintii la taabtay ee colaad xawilay muu dalaq.
Kaa waalan yahay kuu fariisto kama yeeleen naaguhuna sheekada naagta dee laga caqli badan yahay ninkeeda iyo gurigeeda laga burburiyaa. Midda koobaad dee qofku caqli Ilaahay wuxuu siiyey aad wax ku kala garato, wadankaad ku timi, caruura ku dhashay, ku dharbaaxday. Naaga inay kaa caqli badisa maaha dumarka. Marka dumarku dhowr nooc bay u kala baxaan. Nooca laga caqli badan yahay baad guryahooda iyo raggooda iyo dee noloshooda laga burburiyaa kow marka hore. Kuwa caqligalena kama yeelaan inaadeer inaad ninkaaga hadduu hata habeenkii dhaxo inaad naag uga sheekayso waa khalad. Ood arrimahaaga iyo gurigaaga iyo sirahaaga naag la wadaagtid. Naagta dad wax isku darsanaysaan ama aad wax kala iibsanaysaan banaankiina kala jooga, laakiin naag faamiligaaga lama dhex keeno. Kole anigu sidaan u arkay gabdhahan gabdhaha asxaabay ahaayeen, hadday wax balwad leeyihiin isla cunaan, isla qadaan, isla xantaan, nimanka isla sheekay ka wada sheekaysta. De koley naago aada isku friendis oo dharka isla xidha, waxyaalo badan. Inantu hataa markii fiidiyoga soo duubtay inaadeer anay ku xadgudbayna, waxay tiri habeenkii ma garanaysaa idinkuna aad hasaa samaynayseen dhiidhaada aan wada marnay. Kiliibkana waad soo daawan kartaa. Koley dee koley qof daraagas isticmaala ama qof sidaasa ama qof xun, dee qofka la saaxiibay waxaa ninkaa baranaysa saaxiibkii soo baro. Maamaa Soomaaliyeed baa ahayd.
Teele markaa habeenkaa waxaan markaan wax wada sameynaynay.
Haa, habeenkaas halkaa weli waxay tiri habeenkan gurigaa idinku yimi adiyo heblaayo aad saa ahaydeen, markii dambena aan saa samaynay heer aan gaare hataa carruurtaydii inay iga dhumaan oon dukaan dharka lagu iibiyo Jarmalka ku yaala aan ka helno oon booliis garaacanno.
Maxkamadda madow baa le markaa.
Waagi intii habeenkii o dhan dee sidii loo soo jeedaa warkii waagi la bariyey baa waxaa la yiri midhaatan tareenkan ku saarayna. Kadibna inankeeda dukaan buu iska galay.
Waaye.
Markaasaa ilmihii dee ilmo yaroo mindhaa waa ka ugu yar baan u malaynaya ciyaalkeeda gabadha. Tareen ee booliiskii heer booliiskii la garaaco oo la raaraadiyo baa la gaaray, ma garat?
Waaye.
Kole qof wanaagsanna dee qof wanaagsan buu la saaxiibaa. Qurbaa waan joognaa, waad arki kartaa labada qof ee dumar ee saaxiiba dee shabahaada. Waxaa la yidhi qofka rabtid inaad waxbaratidna saaxiibkiisa horta marka hore soo ogo intaadan la sheer garayn.
Waaye.
Dee kolley gabadhan hadday gabar maafiyaayoo dadka taagto oo ama balwad leedahay, dee kolleyba magaceedina qof caadiya may ahayn, ma garanaysaa? Waata ka ogolaatay inay ninkeeda la taago, heer ninkeedii uu Burco taransi u qaato, wadanka Jarmalka buu ka cararo, baasaboorkiisa dhiibo. Dee waxay alaabtii waxay tiri alaab kuu fariisisee kuu keenaya, waxay u keentay alaab ninka ka erida.
Mid dawakhinaysa u keentay, haa.
Mid dawaqinayso ninka heeru gaaro baasaboorka yaraa intuu dhigo Jarmalkii celiya, shtooyadeedana ii soo celiya ayaan anigu maqlay dad xogaa la ah goboladooda, ma garata? Marka arrintan ka waraystay.
Dee tii maxkamaddaaba maanta ii soo diray isagoo calool weyn oo shoorti yar xidhan oo baa ninku waa taagnaa markaa shoortiyada waxaa u xidhan baa lagu
Marka berigaas uu cararay. Marka gabadhana waa gabar balwad le, qofkuna markuu balwad leeyahay dee asxaabta xunxun buu raacaa, dee asxaabtu la jiinka yahay. Hadday isa soo qabatana dee waa wax wanaagsanoo anagu markasta waxaan leenahay gabar Soomaaliya Ilaahay kusoo hadeeyo. Shalay waan ogeyna markii la dhahay hataa nin bay u tageen hebelkii naagaa dee taagi jiray, alaabta yar u dhiibi jiray, waatii iyadii naag kale lagu arkay. Marka waxaan leeyahay dee qof xun qof xunun baa raaca, ma garatay? Anigu laakiin waxaan islaa inanta way shaqaysanaysaa, caruurteeda haday geysay oo naag meel iska soo saartay noqonaysaa wax qabsata, waa gabar miskiinada, ummadda oo dhan baa ku dhegan. Laakiin waxaan ogaaday ummaddu waxay ugu dhegan tahay inay nantoon banaanka iyadu iskeento, dhibtanba iyadana isku keento. Qofku markaa qurbo joogto waa inaad ururisaa, waa inaad dadka xun ka beertaa, waa inaad intii wanaagsanoo weliba adigu aad dantaada ku fulanaysid aad ka raacdaa. Danaystaa la noqdaa qurbaa markaad timaadid. Waana ka baxay inaad
Waay.
Inay waxaa samayso yani ilama fiicna aniga xagga Ilaahay iyo maaragta.
Horta gaangistirada kowdhe.
Waay.
Naagahana hidh iyo feedh iyo haraantibayba kala daashaa.
Waa gabadha dharka madow.
Qofkii la hadlana waxay tiraahdaa waa ku ballansanayaa, meesha joogay ugu tagtaa. Waa gabadha hadda kahor soo leeftay, gabadh la dhihi jiray ii soo qora maamadii maamo dhaweyd la soo dhacday dhalooyinay wax ku jajabisay xidigta Baligubadle gabadh la dhaho.
Hidh ba la dhacday.
Gabadhan haa, gabadh kaloo iyaduna la dhaho maxaa dhahaa, gabadh kaloo Sahre la dhahana iyaduna meel jiday wadhay.
Way wadhay dhash.
Dumarka dhanba haa.
Haa.
Horta Mabsuud hadda waa loo yaabaa. Mabsuud Boora saaxiibaday waa loo yaabaa. Annagu horta tiim walaal baan ahayn kow dheh.
Way.
Gabadhan Mabsuud, gabadhi meelo fog kala baxay, waxaan isla soo maray waxyaabo badan oo kala duwan, dhibaatadeedii wiilkii Qadar ahaa. Qadar walaa ninkaa Qadar ah horta ma fahalqaysay berigii? Ninkaa waa inaan cafis weydiisan horta. Maxkamadda berigii ma soo qaadatay Qadar?
Aniga birta kaas le ka ahaan.
Alla Qadar haddaba waa victim. Qadar victim wey, waa inaan cafis weydiisataa.
Sabab?
Qadar inuu victim yahay hadda inoo soo baxday. Mabsuud wejigeeda saxdaa haddaan baranay. Wiilka maalin buu wuxuu yidhi maalmaha ka mida idinka ayaa ogaan doontaan buu yidhi, waxay tahayna maalin
Mabsuud anu Mabsuud waa gabadh.
Tanay wallahi Mabsuud waa miskiinada, waa laga caqli
maalmaha ka mida.
Mabsuud waa miskiin inaadeer, waa
badiyaa isleeyahay.
Naa walaalkaada Mabsuud maskiinad maahane.
miskiin.
Naa maskiinadee miskiinke maskiinke.
Bal muud gala. Muud gala. Muud gala. Ah.
Muudka walaal gala. Mabsuud maskiinad maahane. Mabsuud walaal waxay tahay iyadaa banaanka iskeentay.
Ah.
Mabsuud walaal maxkamadow maskiinimo ka fog, waa naag walaal muqayilad weynaatay. Waxaan kuri waxay dhaafta jirin, nahaabad ah, dadka ku dheedheesha. Annaga intay waxaan ku dhahay geeb noo ciyaarto, maalina noo oyda, maalina waxaan ku dhahay haggaa daaha dabadiisa waxay rabta ka qasata, balooyoo dhan jiida, xashiishka, buufinka, beladiya baaska, waxaan ku dhahay daroogada sanka
Habsan waxaa isleeyahay, habsan aan kugu darsada walaale, waxaa isleeyahay saa inan tuumay qurux badnaateen hadday walaal balwad leedahay, balwad waa la yaqaanaa.
Naa walaal U kaadi walaala, balwada naagahana meesha wada cababa waa waxbaa la ismarinaya, waa la iscadaynayaae.
Ma sidaasaa inaadeer ku socohay.
Salla cala nabiga, ku salliya.
Haa walaal, moodkayga caashay marka walaal. Maxaa dhacdaa meeshan maxkamadda?
Nabiga ku salli. Habsanay.
Haa.
Inaadeer nabiga.
La itaagay maanta waxay haddaba gabadhan maalmahan oo dhanba maxkamaddo gabadha sheekadeeda miyaadan la socon? Maalmahan dhan waxay keenaysay.
May.
Miyaadan arrinkeedan hore baryadan dhanba hadda muddo 2 isbuuca inay saa noo qasaysa miyaada ogeyn? Habeen inay tiri habeen dhaweyto wax laygu sameeyey garan maayo, nin baa sariir isaaro, nin qaawan baan arkay oo dul socdo, in la xataa xataa la waxeeye ma garanayo inay tiri habeen dhaweyd oo ma aragtay?
Mayadaa tiri?
Haa war.
Oo lagu falanqeynaya soo qabsatay, ha ay falanqeeyay tiri ha.
Maxkamadda oo sheekada lama socotid gabadhan hadda muddo laba isbuuc
Oday weyn baan ahay miya? Waxaan ba la socdaa, oday weyn baan ahay. Way.
War nin yahow, gabadhan hadda muddo 2 isbuucaba iyadaana haysata TikTok. Ado hadda ayaanta maxkuma ima goormuu soo qaban doonaaba isdhihi doonaa surkee. Weli sheekadeeda gabadha soo ogow, arrin weyn bay gabadhan maalmahan ku jirtaa. Annagu tiim walaal baan ahayn, laakiin hadda cid wadata ma leh. Waan wada ogaanay waxay tahay gabadhan maalmahan si xunba intay u walaal wax uga dharagtay, habeenkiina ma seexato, unba iyadii haddana iska warramaysaa, iyadii unbaa meegis u qaadanaysaa. Marka maanta walaal waxay noola timid arrinkan cusub ee ahaa ee naagtaasaa reerkayga anoo ii dhisay oo ii dhaqan yahay iga burburisay.
Oo iyada may isku qaadanaysaba.
Gabadhan marka gabadhan sixirka horta gabadhan dad badan baa arkay oo dhahaya dadka way sixirtaa, sixirkii taqaanaayo waxa gabadhan maxaa la dhahaa meesha saaran.
Ta sixirka taqaana waa teema dee Mabsuud.
Gabadhan Mabsuud maahana, gabadhan kale dee ay tiri sixirka ninkayga ila sixirtay naagtan tiri. Gabadhaa dad badan oo ku sheegayaan arkay oo ku haysta oo dhahaya sixirka iyo waxaasay taqaanaa. Gabdho badan oo ugu tuubaraacayaan ku arkay meeshan TikTok, ma garatay, oo isku haystaan oo leeyahay waxaa la dhahay heblaayay sixirtay iyo waxaas. Marka maantana dee iyadii baaba tiriba oo la soo taagay, iyadaa iila timid. Dee gabadhan hadda Mabsuud walaal dhiig wiilkaas dhiiggiisayba gashayba, waayo ninkeedii dhannaa ee maaragtay gurigeedii walaal sixirka waad ogtahay diintan Islaamka waxay ka qabtay iyo meeshay ka taagan tahay iyo waxay ka sheegtay, ma garanaysaa? Qof maaragtay iimaankiisu walaalo uu maaragtay naaqusay, iimaan lahayn, maaragtay qof dee meesha uu gaarsiisan yahay qof ku dhaqaaqay, qofkaas wuxuu ka imaan karo. Xataa dadku way u dhintaan sixirka, xataa wax kastaa dhici kara haddaan qofka maaragtay aan la gaarin oo isdabiibino. Wiilkiina de hadda wadankii in lagu dabiibayaa la sheegay oo horta hadda iska rooya. Walaashii waa tii maanta codka soomaada dhegaysanin.
May, haddaabanaanu shaqo ka yimi.
Hadasha, haa, ku soco.
Haa, walaashii baa soo hadashaniyaho, haa.
Walaashii maxay leedahay markaa?
Dee walaashii waxay sheegtay dee inuu maxaa la dhahay wiilkan wiilka inuu uu iska hadda iska fiican yahay. Iyadu waxay tiri iyadii Mabsuud ahayd baaba ninkii u tubraacayso tiri ninkii waa sakaraado, waa la dabiibaya. Iyadii baaba isla quma banaagtanu waa la dabiibayaayo, ninki maxaa la dhahay ma kici karo oo balaa waxay daldalaysa waad yaabaysaaba. Iyadii baa naagtan gacanteeda isku tooganaysaa ninkii ay waxaa ku samaysay. Gabadhana waxay tiri walaalkay baa waxaaba u socday, tiri hooyadii baa Maraykan jirtay, tiri wiilka hooyadaa maxaa la dhahaa waxa u socday dhahday, maxaa la dhahaa waxaan la sugo sponsor miyaa la dhahaa, waxbaa u xaraysan, xaggaasuu tegayaaba, tarmal dambaba kuma soo noqonayo, qoftan baaba laga badbaadinayaa. Ma fahamtay?
Haye.
Marka halkaas waxaa la dhahay hadda caafimaadkiisana way fiican yahay, tiri walaalka xaggaasuna u socdaaba, Maraykan buba u socdaabaa la dhahay, xaggan umaba soo noqonayo, hooyadii baa dacwiya wax xagga uga furtay.
Amuu depression ku dhacay dee Mabsuud habsa.
Laakiin Mabsuud horta inankan colaada aad bay u jeclayd kowdhe. Ha jeclaatee de ma xumee walaa qofka aan maanta mabsuud waa qofka weyn ee maanta dee ilmo ciyaar naag la soo taagan. Naag baa itiri ninkaagi sixir oo itiri maxaa la dhahay ninkii baan meel ku kaaga dhigaynaa qof maaragtay laclac oo iska kaa daba socda hadduu ku dhibay ninkii. Walaal anigu de taas baa maanta gabadhan maalinba sheeko cusub bay noo keenaysaa, ma fahantay?
Waay.
Waxa weeyaan maalmahana walaal gabadhii markay ilmihii iska waday waxay baratay maxkamadda soo ogow arrinka meel walbuu ku jiraa. Ay dee maalmaha waxay samaynayso buufin iyo balaayo iyo niman iyo maarata nin bay xataa ayaan daraad qololka wiiga dhanba iyadu ka furnaayo oo gabadh baa nin ka qaada miskiin oo maarata la yiri laba cunug bay haysataa bay ninay dhehaysa waa in adeerkay ka qaaday oo reerahooda iyadana oo maalmaha ninkii bay soo dhigaysaba ninkii oo jiijiidayo madaxa ka dhunkanayo dhuqdhuqaya soo dhiganaysa meesheeda. Ma garanaysaa? Marka gabadhan sheekooyin waaweyn bay ku jirtaa mabsuud. Marka walaa hadda sixirkan iyo arrinkan dee waxaan walaal maanta iyadaaba ninkaas dee naagta maanta day wadanka joogi lahayd waaba la xiri hadda laan wadanka waxay iska joogtaa meelahan aan sharci iyo dee waxba waxaas gaaladan is ogeyn ama wiilka uu joogi lahaa, waayo naagtana dhiig bay gashay, dembi weyn bay naagtan ku dhaqaaqday iyo naagtan kaleba dee waxaan ku sheegaysaba caddayn. Gabadhana maanta waxay tiri caddayn ii keen bay horta naagtan kale dhas, laakiin afkeeda iyadii baa kale sixir iyo balaayo waxay rabtay ma inankiibaa waxaan hadda.
Kan laftigiisu dee qaybta sixirka naasaha waa nin weeye, waxaan weeye waa nacas naasale weeye, isaga laftigiisu qaybta sixirku ka qaybiyey.
Absaney faalmiga inaan kumay soo hadleen maanta.
Naa way soo hadleene, war soo celi dee naagtii soo celi. Walaalaha u maaragtay inaad runta loo sheego weeyaan. Naagta walaal waa naag waalatay, waa naag walaal Ilaahay ka furatay, waa naag walaal dhuqurun iyo waxaan ku hadda meesha ilmaheeda markay wada la rabay inay dhexda xirato oo maxkamadda ay shaqiya wax aado. Naagta waxay tiriba anigu niman baaba biilka iga diraba oo jirkayga baaba ka ganacsanayaaba, anigu biil iyo nolol iyo maxaaba anigu waxay tiri shaqiya waxaa iga jira jirkaadi bayba naagti meel u fadhidaa iyo.